Iko ah weligay ma maqlin. Shidaal baa ku jira waan maqlay iyo dahab, laakiin uranium maanan maqal, cid baartayna garamayno. Laakiin the big question waxay tahay The big question waxay tahay, Ingiriisku wuxuu u jeclaa Somaliland dhulka la isku yidhaahdo shidaal baa ku jiray, maadaama maanta intii shidaal kale ay gooni u go'een, waxaad moodaa Ingiriiska interestigu ku lahaa Somaliland inay dhinaca Khaatumo u soo wareegtay, oo hadda kadib not only Ingiriiska, Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo Carabta iyo in lagu soo xodxoodan doono, lagu soo dhowaan doono Khaatumo, maadaama hadda miidiya dheecaankii oo dhan isugu tagtay
Uranium tahay, sax, waa gartay. Way.
Khaatumo. Adduunka meel walbana shidaal waa ku jira, laakiin shidaalku ma yahay shidaal la qodi karo oo dhaqaale u qalma la geliyo iyo shidaal aan dhaqaale u qalmin. Meel walba adduunka xoogaa yar waa laga helayaa, moogtahay? Laakiin shidaalka ku jira Khaatumo waa shidaalka la yidhahdo sweet crude la yidhaahdo, oilka macaan, waa oilka Libya oo kaleeto, waa oilada oilka ugu qaalisan, crude crude-ka ugu qaalisan adduunka wey, waa Libya iyo dhulka la yidhahdo Khaatumo State. Marka maasha intaasaa raba inaa idinku darso, adeer, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Bal Caabi baan siinayaa horta arrintaa inuu ka jawaabo isla markaana.
Horta intaanu Caabi intaan ku noqon baan doonayay, Mawlidow.
Axmed ka odhanaya inaad raallaan afkaaga duqsi ku noqdo, waa one kelma. Waa one kelma. Afar ceel baa Somaliland lagu tilmaamaa.
Way, sax.
Ceelka Biyo Kulule, ceelka Saylac
Laba.
iyo ceelka Geerisa.
Salaxley lafteeda ceel bay leeda, ku dar, waa shan meelahaas.
Waxa weeyaan waa energy tii Turkiga ahayd iyo Ingiriiskii isku jiray ayaa waxay sheegtay Beer iyo Salaxley.
Sax, ma way jirtaa arrinta waa.
Shirkadihii waaweynaa ee Chevron iyo Shell.
Meeshal baaba dee timid meesha, way eegtay sida haye.
Okay. Waa wax iga dambeeyey.
Oodweyne Oodweyne lafteeda wuu ku jiraa, ku soco.
Ninka Iminka waxaan kula hadlayaa waxaan anigu aqoon u leeyahay un baan horta ka hadlayaa, ee waxaan meelaha ka soo akhriyay inta badan waan ku yara daraa, ee waxa markay noqoto aqoon rasmi ah, waxa aan aqoonta u leeyahay waxa weeye inay is la eg yihiin haddaanu ka badnayn Biyo Kulule ceelka ceel Laascaanood ku yaala.
Marka ceelka Laascaanood waxaaba isleegin baad leedahay.
Hol Hol iyo Biyo Kulule 200 oo jeer Ingiriis iyo Maraykan baa kala qaaday, halka kan Chevron qura ay baadhay.
Marka stat maxay ku ogaadeen?
Waa kan Berbere dusheeda Biyo Kulule Berbere.
Marka shidaal intee leeg, xaddi intee leeg, imise mitir cube baa ku jira marka? Volume kan ka hadlaya.
Marka sida saxa ah loo sheego, inta badan way buunbuuniyaan oo waxbay ka reebaan oo waxay waayo waxa intaan gacanta lagu dhigin istiraatiijiyadda rasmiga ee informationka ma sheegaan. Laakiin warbixin mar ay Shell soo dusisay ee usoo dacwootay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal usoo dacwootay, waxa ay sheegtay in gebi ahaan Soomaaliya uu ku filay, Soomaaliya oo dhan uu ku filan yahay, Sacuudi Arabiyana ay noqonayso waddanka labaad ee ku xiga ee petroleum ah ceelka keliya ee Biyo Kulule. Anigu hol hol waa maqlaa, laakiin marka la eego kan Geerisana wuu ka weyn yahay, kan Biyo Kululena 100 jeer buu ka weyn yahay. Waxa labadoodaba u dhigma ceel koonfurta Soomaaliya ku yaala oo magaalada Baardheere ku yaala ayaa labadaba u dhigma, Biyo Kulule iyo Geerisa. Laakiin mar walba oo la qiyaasayo mar walba eeg, hal mar baan ku ereygaa caddaynaya.
Marka million trillion ma gaadha, trillion
Waxa qodista markii la sameynayo kuwan kale testigii oo dhan bay mareen, laakiin kan in la duleeliyo Hol Hol waxyaalaha loogu soo cororay odalka loogu soo qaato waxaa ka mid ah in la duleeliyo ayaa lagu sameeyey Hol Hol, laakiin kuwan kale testigii ayaa laga qaaday, lama duleelin oo qura.
Caafiyo Inaadeer kolley dee qol waxaynu joognaa oo nin muxtarima oo siyaasiya, ceelkii ugu horreeyey ee Soomaali ama dhul Soomaali laga qodo.
Mid ma Xogaa shaqana waa ku jira ninka la yidhaahdo Mawlidow.
Hadalka
Xogaa yar baan sheegi lahaa. Anigu waa sii degaya in adeer.
Mawlid horta waa mahadsantahay, Mawlid waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xogaa yar waa sii degaya.
Caabi hadalku mu dhamaysan ma filaya. Caabi ma dhamaysi, ma dhamaysi horta.
May. Waayo waxa keliya oo Hol Hol mar walba loo soo qaadaa waxa weeye in la duleeliyey. Waxa keliya ee mar walba Hol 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 loo yidhaahdo oo qurabaa waxa uu yahay waa ceelka keliya la duleeliyey ee cayriinka la taabtay. Laakiin kuwa kale Lama duleelin. Ka Saylac baa u dhow in la duleeliyo, laakiin warqaddii SNM ay u qortay ay kaga carartay ayay ku joojisay. Laakiin marka la eego xaddi
Caabiyo, su-aalaan ku weydiiyo. Hol Hol waxa Mawlidow, hol hol
Intaa ha dhameeyo. Intaa ha dhameeyo, cilmi buu sheegay. Mawlidu yarkaada
Bal sugdii hala dhameeya, dhego dhego, hala baneeyo ogaasa, hala baneeyo islaan.
Mudira gala way. Caabi, horta dee shidaalku nin aqoon-yahanaa tahay, adaaba dee arrintaa shidaalka igaga aqoon badan baa laga yaabaa. Shidaalka horta waa crude oil, de waxa weye waa saliid qayrin weeyaan. Dadka qaar baa waxay moodayaan shidaalku inuu isagoo dareera ah oo liquida meesha ku jiro, isagoo dadkiisu ku jira meesha ba. Horta shidaalka iyo macnahan dadka u sharax. Dad badan baa waxaan ka warbahayn oo moodaya wax dee dareerayo oo shidaal meel iska socda sida.
In adeero, ma jirto horta wax daleeliya de caalamkaba dee wax daleeliya weli meel laga soo saaray ma jiraan. Xitaa qaar baa waxay ku odhanayaan iminka ninkii iminka hadlayay wuxuu yidhi kaliibiyo kale oo noocaa noqda. Shiidaalada oo dhan marka laga reebo hal shiidaal waa isku wada mid ee waxay ku kala hadhaan oo qura safaynta ayay ku kala hadhaan. Saliid wuxuu noqonayaa, naaftuu noqonayaa.
Macnaha u sheeg Waxaan temperature lagu shido, temperature in lagu shido.
Naaftuu noqonayaa.
Liquid laga dhiga sida.
Naaftuu noqonayaa, dhammaan naaftay noqonayaan, dhammaan basiin bay noqonayaan, dhammaan gas bay noqonayaan. Waa sida loo nasqadeeya ayay imanaysaa. Marka qaar baa loo keliya uu dalabkoodu yahay sidii ay heshiiska lagu galay, sida ka Libiya oo kale, ka Iiraan oo kale, in gaska uun la gaadho. Laakiin shidaalku waa isku mid. Crude oil marka uu yahay uu oil uu ka bilaabno naaftada waxaan u naqaano uu ka bilaabmo, waa isku mid. Laakiin dadka waxaa ku noocana jira, noocana jira, all waa isku mid. Laakiin dadkii maadaama ay cilmi dhagood ay yihiin, hal bay kuu soo waxay ku leeyihiin kana waa nooca, kana waa nooca. Laakiin marka la soo saarayo contract systemska lagu soo saaro ayuu waafaqayaa waxaa la soo saaraya inuu benziin oo qura noqdo ama inuu nafta oo qura noqdo ama inuu noqdo gas uu noqdo.
Okay, Caabiyow, inaadeer, horta marka hore waxoo dhan waxa laysku yidhaahdaa waa crude oil. Crude oilkiibaa wuxuu kala baxayaa naturalkii marka hore waa crude.
Mawlid, waxa yiri kaadi intaan intaa gelin, waxaan ku weydiinaya adiga horta shidaalku marka hore muxuu ka samaysmaa, ma taqaanaa?
Marka hore shidaalku waxa uu ka samaysmaa waa wax dhintay oo million years
Very good, sax.
Very good.
Money Waa
Waa saxday.
Waa sax, su-aashaas waa ka jawaabtay, sax. Waa dead organism, waa waxa weeye waa wax dhintay iyo magaraysaa
wax dhintay million million years, bini aadan dhintay, xayawaan dhintay, waa million years. Dabeetana markaa crude bay noqdaan. Crude waa wax isku jira. Horta kelmadda crude waa maxay? Waa wax isjiijiidanaya, crude.
May, crude may, waxa weeye waa qayrin weeyaan, qayrin weyn, qayrin.
Waa wax qayrina dee oo waa eeg isjiijiidanaya.
Waa lagu dul samaynaa haddaba. Mawlid, horta midaan ku sheegaya, Mawlid, ninkan aqoonyahankaa baan ka faa'iidaysanaynaa, aniga laftayda waa ka faa'iidaysanayaa.
Caabi baan su'aal qabaa.
Bal Caabiyow, waxaad noo sheegtaa stageska uu maro shidaalku. Bal halkaa xoogay noo dul istaag, inkastoo anigu aan xoogay ka garanayo, laakiin bal noo dul istaag. Sida crude oilna waxa weeye waa wax qaydhin weeyaan, moogtay, wax isjiidanaya ma. Caabi, ma maqlaysaa?
Qayrinkii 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 waa isjiijiidkii weeyaan.
Waa qayrin, halkaa
Okay.
Horta marka ugu horeysa dhulka shidaalka laga helaa waa dhul uu noola ku noolaa oo waxaa la caddeeyaa inuu dhulka kale ka weyn yahay, fac ahaan dhulka kale inuu ka weyn yahay. Marka ugu horeysa qaacidada keliya la isticmaalo waxa weeyaan dhulka shidaal laga helaa waa dhul dhulyowga kale ay yihiin kuwo duug ah, dhulkana uu yahay dhul qadiim ah.
Sax, very good, sax.
Maadaama uu qadiim yahay, no wixii qadiimnimadiisii ku noolaa oo dhan marka ay aasmaan ee isbedelaan ee ay waxaas ka samaysmaan, macdanahaasoo dhamme ay ka samaysmaan ayuu imaanayaa crude oil. Qof baa igu shugay cod.
Wadaad saaranta biyaha.
Waa garaade, waa garaade. Garaade muddo.
War garaado, inaad muudi galinaar, maxaa habeen walba kaa dhaxsan qaray garaad waay.
Marka inaan crude oil marka la
Cabdi haynoo sharax halkaasi, sugay ilaa faa'iidaysta.
Crude oil marka la filtergaraynayo, filtrationkiisa lagu sameynayo, waxan oo shidaal ah iyo saliido fara badani way hoos yimaadaan.
Horta gara Caabi, intaana filtrationku waa stageka ugu dambeeye. Shidaalka waxyaabaha ka hadha maxaa laga sameeyaa? Shidaalku imisuu u qaybsamaa?
Shidaalka diyaaraduhu halkee laga soo saaraa? Cilmigaasaan rabnaa si guud inaad magaranaysaa explanation in deeply, in detail.
Waa stageka ugu dambeeya shidaalkan diyuuraduhu.
Safayntu waa marka ugu dambeeya,
Stageka ugu dambeeya ee gubistiisa oo uu ku soo baxo. Dadku waxay moodaan shidaalka diyuuradaha shidaal gooniya oo dhulka laga helo. Waa stageka ugu dambeeya ee uu shidaalka gubistiisa ku soo baxo ayay tahay. Sidii loo gubo ama loo filtergareeyo ee loo marka la soo saaro crude oilka. Crude oilka sidiisaba warshada safaysa iyo meesha laga helaa way kala duwan tahay. Isagoo caydhin baa la qaadaa.
Waa isaa loo safeeya? Safayntaa bal iga dabagee ha.
Intaa hadda kuma qeexi karayo oo aqoon badan intaa uma lihi safayntiisa guud. Kuma qeex waa waxaadan aqoonta u lahayn lama galo.
Kerosene baa ku jirta baa la leeyahay. Ana horta cilmigaa ma dhigan de, cilmigaa shidaalka iyo waxaa geologyga nimanka dhigtaa aad u garanaya, petroleumka masterta ka haysta. Waa sii daa, haye.
Marka dadku laakiin inta ugu badan waxa ay ku kala sheegayaan shidaal baa laga helay xagga naaftaa laga helay, xaggan shidaalkana kanaa qaalisana, dhulkan waxaa laga helay shidaalkan diyuuradaha quraa laga helay. Ma jiro adduunka. Crude oil bay dhammaan wada hoos imanayaan, hadduu yahay naafto, hadduu yahay saliidahan saliid ijiinka, hadduu yahay ilaa marka ugu dambeysa ay ka soo baxaan qashinkiisa daamirku uu ka soo baxo, waxyaalahan la munaafacsado ee laamiyadii dhulka lagu dhisto.
Waa raw materialka taas waxa weeye waa raw materialka laga sameeyo. Iminka caaggan oo kale, caagagan iminka caaggaan xidhanahay, caaggaa waxaa laga sameeyey hadhaaga shidaalka. Koobkan caaggan, waxyaabahan magaraysa.
Plastic oo dhan.
Plastic oo
Plastic oo dhan walaal isagaa laga sameeyaa.
Shidaalka ku ka imaadaa, sax, aad iyo aad, sax.
Plastic oo dhan isagaa laga sameeya, waana qashinka ugu dambeeya. Meel qura oo uu khasaare ku yahay ma laha. Waxa mararka qaarkood ka faa'iido badan baa la yidhaahdaa shidaalka qashinkiisa.
Taayiradan way ku jira waay. Bal waxaynu yara dul istaagaynaa shidaalka marka lasoo saarayo saamaynta uu deegaanka ku yeesho. Waa kow khataraha shidaalka marka lasoo saaray, khatar weyn buu leeyahay oo dadka in loo sheega ah. Deegaanka laga soo saarayo maxaa khatara uu leeyahay shidaalku? Bal halkaa dul istaag.
Walaal, waxa uu leeyahay nabaad guur buu leeyahay, laba iskuma helaysid.
Erosion buu leeyahay, erosion, sax. Waxa geographiga lagu dhahaa erosion, sax, haye.
Laba iskuma helaysid inuu dhulkaagu green ahaado. Waa inaad falsification green aad samaysaa, sida hadda wadamada Imaaraadkaa bilaabay.
Ciidda wuxuu ka qaadayaa humuskii buu ka qaadaya.
Gubistan la gubayo.
Fertility keenaysa.
Shidaalka crude oilka laftigeeda marka lasoo saarayo waa in la gubaa. Gubistaa la gubayo pollutionkaa ka baxaya inta kaaga dhimanaysa faa'iidadiisa hadduu shidaal ku yahay. Wadamo badan baa la yidhaahaa shidaal baa ku jira. Marka la eego xaddiga ku jira, haddii uu u dhigmo khasaaraha ka soo baxaya, looma qodo.
Waay, arrintaas horta waxaan ku ogaaday shidaal laga qodayo Sacuudiga dad badan buu galaaftaa. Marka explosion buu sameeyaa mayla waxaan shidaalku waa pressures, waa pressure, cadaadis weyn.
Waxa dhir nool oo dhan dhulka ay ku noosh, dhulka laga soo saarayo, waxa dhir nool oo dhami way dhimanaysaa. Weliba environmentigiis u dhow oo dhan baa la odhanaya xaddigaasay gaari karaysaa. Marka shidaalka la gubee laga soo saarayo meesha laga soo saarayo crude oilkaas, mararka qaarkood baa la cabiraa oo la yidhaahdaa